Banaanbaxan lagu taageerayo howlgallada dalka looga sifeynayo haraadiga maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, laguna soo dhoweeyey dilka horjoogay Axmed Cabdi oo Maxamuud Godane oo lagu xusuusto xasuuqa dad badan oo aan waxba galabsan, ayaa waxaa ka qayb galay boqolaal haween oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, mas'uuliyiin ka socota maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha ururada bulshada rayidka, fanaaniinta kooxda Iftiin oo kaalin muhiima ka qaatay, fanaan ahna abwaan ka tirsan kooxda Qayladhaan iyo dadweyne kale oo aad u fara badan ayaa socod dheer kadib isugu soo ururay xarunta degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, kaas oo ay soo qaban qaabisay hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD. Dibadbaxyaasha ayaa watay boorar badan oo ku qoran halkudhigyo ka hadlayay falalka dhibaateynta oo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab caanka ku yihiin, ayna ka mid ahaayeen nabaddiid waa nolol diid, Godane geeriyooday geyigu waa nabad, waana diidow sidii Godanaha kuu dambaysa, guusha dowladda iyo shacabka iskale, iyo kuwo kaleoo fara badan. Fanaaniinta kooxda Iftiin ayaa heeso guubaabo kaga qayb qaatay banaanbaxa. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Muxdiin Xasan Afrax ayaa ka hadlaya ficiladii guracnaa ee lagu xusuusto horjoogihii Shabaab ee geeriyooday, isagoona mahadcelin u soo jeediyey ciidamada iska kaashaday in ummadda Soomaaliyeed ka horwareejiyaan Godano oo nafla dirir ahaa.
Godane wuxuu dilay, waxaad ogtihiin uu ka dambeeyey shilkii ka dhacayay hoteelka la dhihi jira Shamow, oo ardadii iyo macallimiintii, dadkii jaamiciinta ahay oo yani ahay iftiinkii uu soo baxaya dalka, ninkii ka dambeeya layntoni wuxuu ahay Godane. Waxuu ka dambeeyey sidoo kale shirkii ka dhacaya Theatre National, asaa ka dambeeyey. Wuxuu ka dambeeyey weerarkii lagu sameynayey maxkamadda, asagaa ka dambeeyey. Godane cidda gacan ka geysata in dunidan laga waayo oo la dilo, intii ka geysatay oo amba tala ku laheed, amba tilmaan ku laheed, amba toogatay, dhammaantood hal la abaal maryaan leenaha.
Gudoomiyaha degmada Boondheere oo xaruntiisa ka dhacay banaanbax ayaa soo dhoweeyey howlgalka lagu ciribtirayo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee fakarka qaldan xambaarsan.
Saakay aadan ayaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno isu soo baxan lagu taageerayo howlgalka Indian Ocean ama badweynta Hindiya iyo guulaha ay ka gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya walaalaha AMISOM. Aad ayaan u soo dhowaynaynaa.
Gudoomiyaha haweenka maamulka gobolka Banaadir Jawaahir Maxamed Baarqab ayaa banaanbaxa dadkii ka qayb galay oo ugu baaqday inay taageeraan nabadda iyo howlgallada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay kula dagaalamayaan haraadiga maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee dalka ku sugan.
Waa diidnay Al-Shabaab. Soomaaliya will never support or join Al-Shabaab aan leenahay. Dilaayow waa lagu dili doonaa aan leenahay. Al-Shabaabow, beentaadii way dhammaatay. Dowladnimo ayaan doonaynaa, soo saas ma aha? Waan aragnay dibindaabyadiina, soo maaha?
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cali Maxamuud Cali Seeko ayaa ugu baaqay waalidiinta carruurtooda weli ku harsan Al-Shabaab inay ka faa'iidaystaan 45-ta maalmood ee dowladdu siisay.
Anoo ku hadlaya afka maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka gobolka Banaadir afkooda, waxaan rabnaa waalidiinta iyo walaalaha u jooga inay 45-ta maalmood oo dowladda u qabatay ka faa'iidaystaan, kala soo baxaan. Shabaab dhabarkuu ka jabay, siimana jiri karo.
Dowladaha dariska la Soomaaliya oo gaartay gacanta dhibaato ee maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, maamul goboleedyada qaar ee ka dhisan dalka ayaa soo dhoweeyey howlgalladii lagu dilay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab horjoogahoodii ugu sarreeyey Axmed Cabdi oo Maxamuud Godane, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ee maanta banaanbaxan isugu soo baxayna ay taageereen howlgalkaasi, islamarkaana ugu baaqeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed inay cirib tiraan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo dhibaatooyinka lagu xusuusta ay tahay qaraxyada loo geysto dadka rayidkaan waxba galabsan iyo isqarxinta dhallinyarada aan maskaxdoodii qaybsamin ay ku shubeen feker qaldan. Hindiye Xaaji Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, xarunta degmada Boondheere ee gobolka Banaadir.